Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaga hadlayay dayactirka adeegyada caafimaad ee cisbitaalada dowladda ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo halkaasi ka sheegay inay daraasad ay sameeyeen ay ku ogaadeen in xarumaha caafimaad ay dowladdu gacanta ku hayso aanay sidii loo baahnaa u shaqaynin, halka kuwa gaarka loo leeyahay in ay bulshada ka qaadaan dhaqaalo badan oo aanay awood u lahayn, iyadoo weliba qaar ka mid ah xarumahaasi gaarka loo leeyahay ay iibiyaan dawooyin waqtigoodu dhacay.
In dadkii mas-uuliyadda lahaa inaan u diyaarinay warbixin taabanaysa adeega caafimaadka oo aan muddo ururinaynay oo aan kala xiriirnay wasaaraddii caafimaadka. Waxaan aragnay in mas-uulkii agaasimaha guud arrintaasi inaanu danaynaynin oo rabin in arrintaasi ay dhacdo. Muddo 3 bilood aan sugaynay, waan ka soo gudubnay. Shalay waxaan u tagnay aniga iyo Siciid iyo nin kaloo mas-uuliyiinta ka mid ah wasiiraddii caafimaadka. Wasiiradda runtii si fiican ay noo soo dhaweysay. Waxay aad weliba ay nooga codsatay barnaamijkan in ay tahay muhiim in la qabto oo iyadu ay danaynayso barnaamijkan in loo qabto. Hadda ma naqaano aan kaftame, ma agaasimihii ay yidhaha tegi, ma iyadiyaa si kale u cabsatay. Wasiiraddii saakay daqiiqadihii ugu dambeysay waxay tiri ma iman karo.
Waxaa xusid mudan in lagu soo marti qaaday mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo la rabay in wax laga weydiiyo caafimaad darrada baahsan ee guud ahaan ka taagan dalka, iyagoon guud ahaanba mas'uuliyiintaasi kasoo xaadirin munaasabadaasi. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga oo munaasabadaasi kasoo qayb galay oo ku hadlayay afka xukuumadda, ayaa sheegay inay dhowaan ansixiyeen xeerka tayada cuntooyinka iyo dawada.
Runtii dalkeennu waa dadkeennu waa dhibaataysan, dhibaatooyinka haystaana dhinacyo badan bay leeyihiin. Dowlad ahaan waa la ogyahay, tamarta aa lagaga jawaabi karaana waa yarta, laakiin in shacabkiina baraarugsan yahay, aqoon-yahaniinta baraarugsan yihiin, daraasado wax bilowdeen, dowladduna og tahay, wax fiican wey. Waad la socotaan sanadka 2019 iyo 2018 budgetka labadaba culayska waxaa la saaray adeega bulshada. Aniga wasaaradayda oo ganacsi oo muhiima, budgetkaygu waa kii 18, 2018, laakiin wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka waa loo kordhiyey. Dareenka dowladduna waxa weeye inay bulshada adeegeeda ay waxay hayso ee yar wax kamida geliso. Waa ogtahay hadda waxaa jira iskuullo dowladdu leedahay oo la caawiyo, macallimiin mushaar la siiyaa jira. Sidoo kalena waxaan filayaa sanadka 2019 in sectorka caafimaadkana sidaas oo kale adeega dowladdu wax ka soo gaari doono. Kuma filna, laakiin wax kamida ay bilaaban doonaan.
Admiraal Faarax oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda cilmi baadhista badaha Soomaaliya oo sheegay isaguna inay soo ogaadeen in ka badan 26 kontidhar oo lagu soo tuuray badaha Soomaaliya lana garanayn waxa ku ayaa iyaguna qayb ka ah caafimaad darrada baahsan ee dalka ka taagan.
Ilaa hadda waxaan soo tirinay 26 sanduuq oo waaweyn ama containers oo badda ka soo dhaco, waxa ku jira aan la aqaan. Culummada adduunka cilmiga baartay, annaga naftayna waxaa noo soo baxday qiiqa ka baxaya dalka Soomaaliya oo dhan inuu asiibay oo cuduradii la yaqiin cudurraan ahayn inay soo kordheen ayaa soo baxday.
Maxamed Aadan Seed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.